Boqolaalkan dhalinyarada ah ee camiraya iskuuladan maalmaha fasaxa loo isticmaalo garoomo kubadda cagta ah waxay ku nool yihiin magaalada Beledweyne. Lama weyn garoon kubadda cagta ay ku ciyaaraan, balse waxaysan helin garoomadaasi dayactir iyo gacan ku hayn joogto ah si uusan hakad ugu iman ciyaaraha. Laqanya Stadium oo ku yaalo xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa ah garoonka ugu weyn ee ku yaalo magaaladan, wuxuuna martigelin karaa ciyaaro badan iyo kumanaan taageero ah. Markii la waayay tartamo ciyaareedkii, waxaa meesha ka baxday rajada dhalinyaro badan oo ku riyoon jiray inay ku ciyaaraan halkan, wuxuuna isku bedelay meel geedo iyo darbi dumay oo keliya noqday. Maxamed Cali oo ah kooxda Filtre oo ka dhisan magaalada Beledweyne ayaan wax ka weydiinay saameynta ay ku yeelatay tartamo ciyaareedkii meesha ka baxay iyo waxa uu bedelay.
Xaqiiqatan garoonkaas burburkiisa iyo waa dareemi kartaa. Waxaan isleeyahay saameyntiisa waxaa keenay isboortiskeena hoos u dhac u yimid. Haddii koobab tiro badan la qaban lahaay, la joogtay lahayn, waxaa hubaa garoonkaas asigana inuu quruxsanaan lahay. Xaqiiqatan isboortiskii gobolka hoos u dhac weyn waa ku yimid, waa la wada dareysan yahay, waa wax laga wada warhaayo.
Daadir oo ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan kubadda cagta Beledweyne ku nool ayaa sheegaya inaysan haysan xiriir ciyaaraha ah ee ka shaqeeya gobolka, taasi ay tahay aas-aaska caqabad kasta oo haysato dhalinyarada magaaladani.
Xiriir aaba jirin boorto, xiriirka isboortiska aaba jirinba gobolka, sababtoo ah maxay ahayd sheeg hal xoog haye bis aaba shaqeeyaba gobolka. Marka waxaan rajeynaynaa sidaan iyo si qurux badan in gobolkan oo noqdo. Gobolkan asaaba maxay ahayd sheeg xaaladiisa iska xunto, hadda waa marxalado kala duwan ku jiro oo ishaysi ah. Marka haddaba marxaladihii ishaysiga eeba jirtaba, wallaahi isboortiskana soo ku dhismo waa adagtaa kulle. Isboortiska iyo awalaa waxaan nimanka asaasta ahba shaqo isku lahayn, laakiin aniga muhiimadeen waxaa waaye inaan nabad helno, inaan garoon helno, inaan caafimaad helno waaye.
Hoos u dhac weyn ayaa haysta isboortiska gobolka iyo midka degmada dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Cali oo ah kabtanka kooxda Filtre ayaa kusoo koobaya laba arrin.
Xaqiiqatan aniga isma lihi haddarteen wax maamul iyo waxbaa hortaagan, keliya waxay u baahan tahay wadatashi, dhalinyarta isboortiska isku yimaadaan, hal wax la wada qabsado. Waa la kala mashquulay. Xaqiiqatan tartamada isboortiska haddii joogtayn lahaayeen, waxaa hubaa isboortiska gobolka sidii lagu yaqaanayba in sarko aad u weyn u soo gaari lahaa. Waxaan rajaynaynaa ma aha keliya maamul inaan sugno, koox walbo iyo maamul walbaba sida aan kusoo kacsan lahayn isboortiskeena, sida aan ugu muuqan lahayn, sidii dadka naga horey ugu muuqdeen gobolada.
Markii la waayay tartamo ay ku loolamaan bahda ciyaaraha iyo xiriir isboortis oo haga dhalinyarada, waxaa curatay kooxo badan oo ka dhisan Beledweyne in kulamo ay iskood u ciyaaraan, mararka qaarna ay tagaan meel ka baxsan magaalada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.